Kulan ku hadlaya caqabadaha wajaha federalismka iyo waliba laga qabday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, walibana ha ku qayb galay aqoon-yahanin, dhalinyaro, ururada bulshada magaalada iyo maamulka degmada Baydhabo. Kulankii waliba diiradda laga saarayay khilaafaadkan dhexeeya bulshada heer federaal iyo heer dowlad goboleeda, walibana ha qaban qaabiyay hay'adda Human Life Development Institute iyo hay'adda USAID. Dood wadaagaya inta badan xoogga laga saarayay koranqaadowka xalinta khilaafaadka ah wajahaw bulshada dhatiye, walibana su'aale iyo isxaquraysi laka weydiiyayay mas'uuliyiintii ha ku qayb galay kulanka, walibana iyo ku hadleena xaaladda lan xalliya karo caqabado wajahaw federalismka iyo guud ahaanba bulshada dhatiye. Doodo oo saacado badan qaadatay ee waliba aqoon-yahaniinta, dhalinyarada iyo mas'uuliyiinta iyo ku hadleena sidii lanku guduba karo caqabado ha ka nagnagdahaya bulshada dhatiye iyo sidii lan hala lahaayay bulsho oo horumar dirta.
Jirka kiingeedka guuxahay inin lahsin kulubaha ninku baahanyo seminar jar hob la keramay waa wal markii baraway cilmigii korka ka jar leewal ku qaada hal ilaa ma hob lakin faa'iideeyo lakin faa'iideeyo. Geedka may leeyahay federaalka may waa maxay arrimaha la isku hayo oo adkeynta hirgelinta federaalka. Federaalka sidiisba may waha waluna baahano waluna dhexeeyo, haddana wala ka heliyi sirayga dhamaantana waluna ka helinay federaal una arganiyo. Dowladda federaalka hobleer geega kan may waha dadka dhanban dhexeeya walka shal badanyi waana walka shal yari, laakiin wal nin dhexeeyo lenagadaas kii weyn kii yar dhatiyo isla leeyihiin. Tan kale may waha awood qaybsiga jira, hoob aad awood qaybsigaasba aadan ku warhayn oo aadan gorod.
Warlee yaa tarale federaalka iyada muhiiman ay federaalka way ku bilowday idatiita way ku bilowday aaday awka lama qof madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iska aw ciyaalkii markan shuruudo laka dhaqay isin hasaaraysaa unada dowladda federaalka yanin jarta federaalka unugu dowlado maamul goboleedyada federaalka maamul goboleedyada hatana degmooyinkii tuulooyinkii federaal horta federaalka la leeyahay kaaso geedka inta wayna soo bulshadii oo ha ku jeedi Koonfur Galbeed aniska jarta federaalka la sheego marka isin hasiin ku bilaawda kow amniga la sheego isin hasiin ku bilaawda markii oo dib reed innagana waagii oo Siyaad Barre iyo Aadan iyo Soomaali wadan badanaa huray ciidan shee la qaada jare ciidan shee wadan la huray jare meelaha roogi jare hanagada jare dadkii una garab siyaani waaga sayti hata una wayna sii hayaana dad dowlado qaar burburiiskan hambehen dowlado qaarna mataa kuleeyahay sida Kenya hata burburiiskan haween waana wida garantaba kala jarta federaalka lakiin diidinyi horumarka lakiin diidinyi khaasatan Koonfur Galbeed wadamadan dhisan aad aragahay Puntland, Xamar, meeloon dhisan inta lagu dhisaay taariikhda markii dib anka nagan una hata aagsadahli dhaaysa kasheendhadahayn iyo liitir waaga sayti ma jari jarna way jari jaray wal oo gube la eraw gube dad badan ay kasay hata dadkan baadiyada iyo wada.
Lanki wal ku bedeli shan taladii shalay dhikina ku bahay horta soo suurgalkin sheego. Tan kale ha ku qaybgalayaasha eedan mahadsanyiin ini ka dhadheerada mafadaw may la faday Soomaalida walaa ka heliidi unuuna qeyb ku haan walgoona unu shaleedan qabna male wadanka inka dagli badan inka kheerad badan una qabna.
Nugulna balaan eriid ban artan eeda nugulna may fadeehin in sheegaad horta hooyooyinka dad mahaska garahiyayaan meelmiin bahaayaan walmaha dilaayaan dhibaato ma suubiyaan ani hooyooyinka horta in sheegad sember hoolo oo insheed dowladda dhah iyo nay Koonfur Galbeed kulli hoolay oo qobadaayaan insheegada hooyooyinka insheeda laku hoolgeliyo laku shaqaalayo.
Bulshada way mar walba lanku baahanyaa in fahanta ujeedada oo dowladii lata Madaasan waana la shaqeeytay bulshada. Hadii dowladii la shaqeeyaas iyo dowladuna walkeen gobda kor dowlad adan la shaqeeyaan walyakiin gobda kortamle.
Guud ahaan aqoon-yahaniinta iyo dhalinyarada iyo ururada bulshada ayaa instrumi sidii yoonku gudubi lahaayeen caqabado kasta oo wajahda bulshada dhatiye. Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.